Diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee ku yaala dalka Koonfur Afrika, sida warbixinta warkaasi magaalada Cape Town nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Yaruuso oo nooga soo warama Koonfur Afrika.
Soo dhoweynta iyo diyaargarowga munaasabadda maalinta ciidda Carafa ayaa si adag looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan ayaa kuwa mashquul ah, waxaana dadku ay yihiin kuwa sii qorsheynaya iibsiga dharka ay jecel yihiin in maalinta ciidda ay ku ciidaan. Waxa iyana mashquul iyo sare u kac dhanka qiimaha laga dareemayaa goobaha lagu kala iibsado waxyaabaha macmac sida buskudka iyo xalwada, waxaana loo sababeynayaa in qiimaha waxyaabaha macmac ay qaali noqdaan soo dhawaashaha maalinta ciidda. Hadalhaynta ugu badan ee magaalada ayaa ah soo dhoweynta ciidda, iyadoona goobaha lagu fadhi ku dirara ay ka noqotay qodobka ugu weyn ee looga hadla soo dhoweynta ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba dadka wax iibsanayay oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa dhammaantood waxay si siman kaga hadlayaan sida ay ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta maalinta ciidda Carafa oo fooda inagu soo hayso.
Faraxsanahay, ciidda waan soo dhaweyneynaa. Shacabkeennana wax walba ay naga gataan, xalwada, buskudka, dharka ay nooc, badeecada nooc walba.
Bismillah, magacayga waa Mawlid Cali Maxamuud, kuna sugan dalka South Africa. Ciidani waa ciid aad u wanaagsan, waana ciiddii ugu horeysay, waa ciiddii labaad aan ku ciidaya waddankan South Africa. Waxaana leeyahay muslimiinta oo dhan gebi ahaantooda, kulla caam wa antum bikheer, meel walba ee dunida ka joogaan.
Aad baa loo soo dhoweynayaa, dadka muslimiinta aad bay u faraxsan yihiin maalmaha ciid.
Dharka iyo xalwada iyo buskudka iyo doolshada, wax walba waa kuwaana diyaar.
Maasha Allah, ciidda way soo dhowda hadda, insha Allah waa u diyaar garownay. Marka diyaar ayaan u nahay. Maqaayadaheena hadda dadku way ku soo badanayaan, hadda diyaar baa u nahay. Marka waan soo dhoweynaynaa ciidan dhammaan muslimiinta, waxaan dhihi doonaa kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.